Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaa bahda saxaafadda iyo madaxda qaranka dhammaantood, lijiniskii hore, labada kooxood ee ciyaaraya, daawadayaasha dhammaantood. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa xisbiga Kulmiye oo haldoorkiisii nala joogo, oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ah runtii shaksi aad u garab istaaga dhallinyarada sportiska iyo gaar ahaan kubadda cagta. Waa ehelkeedii, waa aas-aasihii kooxda wasaaradda maaliyadda ay maanta ku abtirsadaan ugu yaraan lix gobol oo ay ka jiraan kooxdaasi. Waxaan leenahay wuxuu ka tegey haldoorkaa iyo hadafkaa wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaa halka wanaagsan hadduu gaadhana inuu guulo kaloo intaa ka qurux badanayaan uu horseedo. Dee dhammaantii waxaan leenahay waad mahadsantihiin, oo ay ugu horreeyaan ciidanka qaranka, booliska, oo runtii nabadgelyada iyo quruxdaaba iyagu horseeday. Aad baan ugu mahad celinaa. Taliya Xalaawa nagala jooga iyo taliyaha Ibraahim Koodbuur Camuudo. Dhammaantii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Kolley naxdinta iyo gergariirka mikrofoonka iskale waa idinka raali gelinaya haddaan cid salaanteedii ka tego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. إلهي bisha Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo, Allah inaga aqbalo soonka iyo salaadaba. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu garoonkan joogno dhalinta oo aanu la joogno labada tiim ee maanta wada ciyaaraya oo ah Xaraf iyo Faluuja. Farxad weyn bay noo tahay inaanu furo xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee munaasabadan timidba, ciyaartooyga hore, ragga dambe, ragga dhexe. Waxaan leeyahay alcaqlu saliim fi ljismi saliim, sida mathalka odhan jiray ama uu leeyahayba, caqliga wanaagsani jidhka wanaagsan buu ku jiraa. Waa xaqiiq qofka kubadda ku wanaagsani inuu waxyaabo badan ku wanaagsan yahay, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, jidhkiisu dhisan yahay, yahay qof dakiya oo aad u caqli badan. Waxaan leeyahay geellaba jid soo wada mar marxaladda maanta aad maraysaan ayaa dadkaad arkaysaa dhammaantood soo mareen, oo nin walba maalin maalmaha ka mid ah oo da'diina ahaa uu kubadda ciyaari jiray. Ayaamihii dhallinyarta ayaanu xasuusanaynaa inuu sidiinan oo kale anaguna kubadda u ciyaarinay. Waxaan idin leeyahay fursad wanaagsan, maalmo wanaagsan, annagoo idinkala qayb galla munaasabadan, idinlana qaybsanna, idinla orodna, idinla dhididna. Guusha labada kooxood ka raacdaba waa kii kale, laakiin ciyaar wanaagsan oo aan laysku xanaaqayn oon dhibaato laysku geysanayn, insha Allahu tacaala, oo aad ku barataan sabirka, aad ku barataan baaska isa siintiisa iyo qof walba qofka kale walaalkii inuu siiyo, oo aanu kelidii noqon qof isaguna goolka inuu dhaliyo doono iyo wixii lamid a. Kubadda wax badan baa runtii laga bartaa, hoggaankaa laga bartaa, talada laga bartaa, tala wadaaggaa laga bartaa, sabirkaa laga bartaa, waxyaabo badan runtii. Marka waxaan leeyahay jaanis wanaagsan, fursad wanaagsan, annaguna waanu idinla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.